Ambassador Muridi, murashax madaxweynaad tahay. Marka la eego cabashadan iyo xal u helideeda, ma la oran karaa oo ma la isdhihi karaa doorashada qof iyo cod ayaa xal u ah arrimahan?
Arrintan dhowr jeer aan kasoo shirnay, waa arrin hadda taagan. Haddaan nahay xisbiyiinta, waxaan soo jeedinay in arrintii hore ee muxuu ahaa maamul goboleedyadii iyo wax noocaas ah in maaragtay hadday soco weyday in dib loo soo noqo arrintii ahayd xisbiyada iyo one man one vote. Marka arrintaas mar kastaba waxay ku imaaneysaa, waxay kusoo biishuban doontaa in arrintaasi ay noqoto one man one vote, iyo markay hergesho xisbiyada ay macnaha dadkan hadda maaragtay doodaya iyo ka doodayay in maaragtay arrintan ay noqoto arrin maaragtay maamul iyo shacabka oo doorta waxay jecel yihiin. Dadka naafada ah iyo dadka kale dhammaantood waa muwaadiniin Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin inay wax doortaan, ay wax la doorto. Macnaha qof oo maaragtay maanta waxaa dhici karaa dadka naafada Soomaaliya waxay saxiixday heshiiskii hadda ugu dambeysay 3dii bisha Oktoobar 2018-ka, kaasoo ah sharciga maaragtay u fasaxaya sharciyada inay shaqeeyaan dadka naafada, oo ka mid ahaa macnaa xuquuq waxay leeyihiin. Waxaan jecelahay dhalinyarada inaan ku baraarujiyo howshiina iyo moraalkiina wuu sareeyaa, horuu socdo, annagana garabkiina taagana.